Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta nagu xidhan dhammaantiin, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadaan isla wadaagi jiray barnaamijyadeennii iyo xaaladaha inagu culus. Barnaamijkeena waxaan isku taagi doonaa xaalado dhowra oo ay ka mid yihiin: maxaa xalay Coodanle iyo riigiisa ka dhacay, khudbaddii maanta madaxweynuhu jeediyey. Barnaamijkaasaanu qaadaa dhigi doonaa haddii Eebba ogolaado, iyo barnaamijyo kaloo la mid ah. Sidoo kale xaaladihii roobka ayaan barnaamijkeena ka badhnay oo xaalado badan ayaa kaa dambeeyey. Barnaamijkeena intaynaan gudagelin, asxaabta nagu xidhan meel kastoo joogto, ama Burco ama dunida daafeeda, buuggan oo buug qiso badan xambaarsana xagga ah, saasoo maaha, buuggan oo buug qiso badan xambaarsana oo qisooyin jacayl oo fara badan xambaarsan, waxa la yidhaha Waadi Jacayl, Waadi Caasha. Inan dayar, inan da'yar oo gobolka Togdheera baa soo bandhigaysa jimcahan. Maalintuu ku beeganya maxay ahayd? Maalintuu ku maya 31-ka bisha, ama jimca ha baxo ama bele kale ha baxdee, soo 31-ka bisha ma aha? 31-ka bisha haddii Ilaahay ogolaado ayaa la rabaa in lagu soo bandhigo hoteelka magaalada Burco ee Isha. Waa hoteelka magaalada Burco ugu faca weyn ee Isha Burco. Haddii Eebba ogolaado, waxaan leeyahay dhammaan heer Burco iyo ciddii gaari kartay ee gobollada dunida inteeda kala joogtaa, soo gaadha bandhigga buugga qisooyinka badan xambaarsan. Waxaan idinka raali gelinayaa haddii dumar iyo wax qayliyaan. Waxaan joogaa magaalada Burco, hoteelka ugu caansan ee Isha, oo barnaamijka galabta uu idinka imaanayo. Waayahay, waxay la tahay buuggan iyo qisooyinku xambaarsan yahay gudaha buugga loogu tegayaa, oo barnaamijkaa waynu gaari doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaan rabnaa inaynu barnaamijkeenii sii gudagallo haddii Eebba ogolaado. Xalay riigga Coodanle waxaa ka dhacay laba dhaawac oo loo geystay dad heer Coodanle ah ama haybta Habar Jeclaha. Waxaa u geystay maleeshiyaad kooxaha jamhadda SSC ka tirsan oo halkaa weerar ku soo qaaday. Waa weerar aan gabasho lahayn. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo in dhoweyd maxaabiistii kala wareeggii maxaabiista iyo dhaqdhaqaajin badan oo xagga maxaabiista ay jirto, oo arrimaha colaaddu ay degsanaayeen ayaa arrintan maanta kusoo beegmaysaa. Haddaba arrintan maxay sii shareeraysaa? Arrintan waxay sii shareeraysaa oo cerka u kaxaynaysaa arrimihii socday guud ahaan. Waa arrin ka hor imaanaysa gebi ahaanba. Markay arrimaha ka hor timaado, waxaan xal loo helayn wax allaaliya wixii la waday, ama isdhexmar ahaa ama nidaam ahaa ama isu socod Dhulbahante iyo Habar Jecloo dhex mar ahaa, ayaa arrimahaasoo dhan bay ka hor imaanaysaa. Waaye, intaanay arrimaha ka hor imaanin, dilkanu siduu u qorshaysnaa ama weerarkanu siduu u qorshaysnaa? Wuxuu u qorshaysnaa si carqaladaysan oo dad dana gaara leh ama siyaasiyiin ha ahaadee. Imika waxaad ogtiin Soomaaliya waxay ku jirtaa challenge weyn oo ay kaga jirto Somaliland dibindaabyadeedu. Somaliland dibindaabyadeedu waa hagee? Waa inta Dhulbahanta ka soo galo unba looga waxyeelayn karaa. Meel kale oo laga waxyeelayn karaa maanta ma jirto. Haddii arrimahaasu ay xag Ilaahay ka qaboobaan, xag dhinac baanay ka qaboobayn, xag bil'aadni oo bil'aadni shuqoshuqaynaya dhinaciisaanay ka qaboobayn. Waxaana la ogaaday oo arrintanu ay salka ku haysaa siyaasiyiin arrimahan ka ganacsada oo dabada ka huuqiya oo barnaamijkan sii wada inay jiraan oo fara badan yihiin ayaa aad farta loogu haya. Waaya, waxaad iga codsanaysaan mar labaad inaan buuggii idinku celiyo. Haa, ayaad iga codsanaysaan. Barnaamijkeena inagoo kusii soconna, buuggan waxaa lagu soo bandhigi doonaa 31-ka bisha haddii Eebba ogolaado. Waa buug qisooyin badan oo jacayl ka warramaya, gudihiisana halis badani taallo. Hadda eega barnaamijka markaa waxaad ugu imaan doontaa 31-ka bisha ayaa lagu soo bandhigayaa magaalada Burco, hoteelka Caynaba. Waaya, barnaamijkeena kusii soconnana haddii Eebba ogolaado. Halkaa markaynu marayno, xaaladda maanta Coodanle caawa waa xaalad degan, dhaawacyadaa kadibna waa xaalad degan. Waa xaalad in colaadi halkaa ay ka horto ragga shuqoshuqaynaya aad uu ugu raaxaysanayo, aad u jeclaanayo. Barnaamijka markaynu intaa kaga nimaadno, maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa khudbad taariikhiyana magaalada Jabuuti ka jeediyey. Sida caanka u ahayd, madaxweynuhu safarkii ugu horreeyey uu baxay ee Imaaraadka, waxaynu ogeyn yacniga khudbaddii uu jeediyey quluubta dadka reer Somaliland say u soo jeedisay baan aad ogeyn. Maanta sidii si la mid ah ayaa khudbaddiisii ugu horreysay markuu soo jeediyey ayay u soo jeedisay dadka reer Somaliland. Aad iyo aad waxaanay u taabatay si weyn oo runtii arrintan dadka muwaadinimo iyo hoos u dhaadhac ku samaysay. Waxaana Alxaasil, madaxweynaha shakhsiyaddiisa gaarka ah, danaynta Somaliland ee ka muuqata, waxaa been noqday oo meesha ka baxay barnaamijyadii wadda Kulmiye ku ololeyn jiray. Waddana waa idin iibinaya, shisheeyuu idin dhiibaya, Soomaaliyadu ku daraya, dhuudhaa wixii ka baxay dhammaan. Waxaa muuqata in madaxweynaha iyo xisbiga Waddani arrimahaas arrimo codka lagu kala riixanayo ay ahaayeen, laakiin dadka reer Somaliland in badan oo ka mid a quluubtooda uu dejiyey ninka la yaado Kulmiye. Waxay keentay arrintanu madaxweyne u baxayo iyo marka waddamada caalamka dadka reer Somaliland kalsooni darro ay madaxweynaha ka qabaan lasii werwero oo la iyagu iska saxiixaya waxyaaba caynkaas, hadallo badan ay baraha bulshada yimaadaan. Laakiin hadalkan maanta wuxuu beeninayaa dhammaan wixii oo dhan. Ha ayaa arrinka madaxweynuhu maanta beeninaya. Wuxuu horu beeniyey markuu Imaaraadka tegey oo safarkiisii ugu horreeyey ahaa ayuu beeniyey, oo qadiyadda Somaliland halkuu taagan tahay ama halka uu ka taagan yahay uu horu cabiray. Laakiin isla maanta ayuu mar labaad ku celiyey oo safarkiisii labaada. Waxaan leenahay madaxweyne hambalyo, hambalyo, oo horu soco, oo horu socon leenahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaan leenahay horu soco mar labaad iyo mar saddexaad. Waaya, barnaamijka markaan intaa ka nimaadno, xaaladdii roobka iyo sida roobka u daayay, horta ilaa iyo Caynaba, ilaa iyo Oog, ilaa iyo Unuunley oo Burco dusheeda ah, xagga hawdka u dhac oo bari uga dhac oo buur daba buurdhaab mari halkaa kadib xagga Saraarta ha u badin, laakiin daba buurdhaab waad garanaysaa, xaggaa mari. Xaalay waxaa ka da'ay roob halisa oo dhulka wax taray, laakiin darabka roobkaasi uu lahaa yaan Ilaahay waxyeelada waxaan ku wareersanahay weli waxyeelada danabkaasi uu geystay. Malaa 70,000 oo midh oo danabaa ka dhacay xalay roobka, in ka badan. Wallaahi inaan danabkaa wax lagu qiyaasa la garanay. Hore waxaynu ogeyn inuu danabku waxyeeleeyey oo Ilaahay adaradiisa uu ku dilay soona og laba heer, oo midna uu inan ka dilay, midna islaantii ka dilay ayaan hore ogey. Laakiin xalay waxaa dhacay 70,000 oo danab in ka badan oo Ilaahay riday oo sawaariikh oo cerka ka timi ayaa xalay dhacday, oo naxariista Unuunley iyo ilaa Oog inta u dhaxaysa dhex mushaaxday oo hawdle oo bari leh ay samaynaysay. Waxaanu ogeyn tuskii dambe ee roobka danabka inuu saayid u ridayey. Waa qadar Ilaahay, laakiin waa macsida dhulka taalla, waxbaa lagu ganayaa. War Ilaahay qadaradiisu fara badana, waxbaa lagu ganayaa. Waxaanu ku hawshaysanahay weli haddii Eebba ogolaado inaanu soo ururino arrimaha ka dhacay xalay iyo waxyeelada u geystay, inaan waxyeelo jirin danabka halkaa. Roobku wuxuu isaga gudbay inta ka dhaxaysa Unuunley ilaa Oog oo saf ballaarana oo hawdle oo bari leh. Guri marka la yidhaahdo Saraar ama Buurdhaab, wararka qaar baa sheegaya inuu kala qaybsan yahay roobkaas oo Tukub meesha la yidhaahdo uu xad ka leeyahay, waxna u dhacaan xagga Dhoodi, waxna ay u dhacaan xagga Saraar. Barnaamijka waa barnaamij aanu xaqiiqadiisa iyo soo bandhigidiisa, maadaama ummaddu aad roobka u danayso, waddamada qurbahan ay ummaddu ku maqan tahay, aanu aad ula socodsiino. Marka haddii Eebba ogolaado, barnaamijka labaad ee markaan studioga tagno aanu soo gelin doono ayaynu soo gudbin doonaa. Waxaan ka codsanayaa mar labaad inaad buuggan 31-ka bisha haddii Eebba ogolaado aad ugu timaadaan hoteelka magaalada Burco ee Isha Burco, hoteelka magaalada ugu caansan ee Isha Burco, haddii Eebba ogolaado. Ballanteennuna halkaa weelka casoodina kulanti habboon iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi.